Out for those who want to abuse, even
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah. Assalaamu calaykum ya axibatii alacizaa. Axbaabii, ninkaasi aad u jeedaan magaciisa waxaa la yidhahdaa Bawal Makinza. Ninkani waa baadari weyn, yacni weliba suu sheegay wuxuu leeyahay waxaan ahay risaalo Ilaahay soo diray, koonkan baaba lii soo dirayba inaan mugdiga ka saaro, inaan iftiinka u saaro, inaan badbaadiyo, Ilaahaba isoo diruuba leeyahayba. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ninkani, axibati, wuxuu dhashay dalkan Kenya, gaar ahaan magaalo xeebeedkan Malindi. Hadda ninkani maxkamad baa la mariyey, wuu xidhan yahay. Hadda waa la xiray ninkan. Subxaan Allah, maxaa loo xiray ninkan? Axbaabi, muuqaalkan faa'iido weyn buu noo leeyahay. Waxaan rajaynaa inaa walaalaha la sii wadaagtid, in Allah subxaana wa tacaala ajir badan ku siiyo, xasanaad badan ku siiyo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaan isku waji cusub nahanay, gacmo furan ayaa kugu soo dhaweynaynaa si mar kasta khayraadkeena aad ula socotid. Ilaah subxaana wa tacaala suu meeshaa noogu jamciyey aljannaat alfirdows alaclaa, aljannaat alfirdows alaclaa, Allah noogu jamciy, amiin ya rab alcaalamiin. Axbaabii, ninkani baadariga ah wuxuu ku xadgudbay ama uu laayay ama sababtiisa ay u dhammaadeen oo u dhintay dad aad u tiro badan. Dadkaas ninkan baadariga ah oo kiniisadda haystay wuxuu ugu sheekeeyey haddii aad gaajo isku dishaan, yacnii gaajo, waxbaha cunina, gaajooda, adinkoo gaajeysan haddaad saa ku dhimataan, waxaad galaysaan janno. Cajiib. Waxaad la kulmaysaan Ilaahay, waxaad la kulmaysaan Jesus. Jesus saa wada ognahay, gaalada waxay u yaqaanaan ay yidhaahdaan waa wiilka Ilaahay, waa wiilka Ilaahay. Waxay ku jeedaan Nebi Ciise calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wassalaam. Nebi Ciise waxay leeyihin waa wiilka Ilaahay. Subxaan Allah, subxaanahu camaa yasifuun. Ilahay waxay ku sifaynayaan wuu ka nasahan yahay. Ilaahayna owlaad ma leh, wax u dhigman ma leh. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad. Alla waa mid keliya, waa samad. Allah subxaana wa tacaala waa annaga unbaa u baahan, asaga nooma baahna. Allah jala jalaaluhu waa asamad, waa ma baahanaha aan loo baahan yahay, asaga loo baahan yahay. Hadda haddii la yidhahdo Ilaahay owlaaduu leeyahay, yani Ilaahay subxaana wa tacala waxaa siisay sifa bini'aadanka ay leeyihiin, bini'aadanka inay wax dhaldhalaan iyo owlaad u baahaan iyo inay owlaad jeclaadaan iyo sifa bini'aadanka wey. Marka sifaat bini'aadan Allah subxaana wa tacala uu ka nasahan yahay. Lam yalid walam yuulad, Allah lamana dhalin, waxna ma dhalin. Bal walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay adduunkan horena uma jirin, haddana ma jiro, mana jiri doono wax kufkiisa ama wax u dhigma Allah jala jalaaluh, jala jalaaluh. Axbaabii, subxaan Allah, subxaan Allah. Booliiska dalka Kenya yaa magaaladaasi Malindi dad aad u badan markay dhammaanayaan way la yaabanaayeen. Waxay islahayn magaalada yacni ma xanuunkiyaa soo galay, xanuunka la sheega maa soo galay dadkan oo sii siibanaya, maxaa weye dadkana dee markay gaajo isku dila la yidhaahdo, yani hal maalin ma wada dhammaanayaan. Qof baa waxaa laga yaabaa 2 beri kadib, qof 10 beri kadib, qof bil kadib, si loo kala adkaysi badan yahay wey. Laakiin markii dambe waxaa la ogaadayba ninkan baadariga ah inuu dadka ugu sheekeeyo gaajaha la isku dilo. Waa la soo ogaadayba. Booliiskii ilaa hadda wakhtigani waxay soo qufayaan meydadkii dadkii oo ninkan kiniisadda jooga dadka mar allaala markay soo geeriyoodaan wuxuu ku duugi jiray beer uu leeyahay, beer weyn oo kiniisadda ku dhow oo asaga leeyahay yuu ku dadka ku duugi jiray. Dadkii hadda lasoo qufaya. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ninkani waa la weydiiyey, waxaa la yidhi warniyahow, inkaar qabe, maxaa dadka saas ugu, maxaa dadka u laysay, maxay taa waxay sheegaysa? Wuxuu yidhi adduunkan joogis ma leh, noloshan adduunka waa in laga galbado, joogis ma leh, wax jooga ma jiraan. Weliba qof walbow adduunkani waxa waxbaha cunin, iska dhimo si aad oola kulantid Jesus. Ya Adduunkan wuu xumaaday, shaqadiisana wax tari meeso, waxbarashadiisana wax tari meeso. Waxaasuu ku sheekaynaya. Horta la yaab ma laha, saan wada ognahay axibatii, adduunka maanta waa adduunku nebiga aakhiru zamana ku jirnaa uu nebiga nooga diga wey. Wax fara badan baa soo baxayo. Dad xataa waxaa arkaysa hadda markii Xasan iyo Xuseen la maqlo saas ku feesheenaya. Kan hadda wuxuu sheegaa dadkan yani gaajo u dhintuu leeyahay, ayaga waaba dhimanayaanba kuwaane. Kuwa waxaa jira way noolnool yihiin, nolosha isku feesheynaya. Xasan iyo Xuseen mar allaal markay maqlaanba fash fash fash, jirkooda saa u jeejeexayo, madaxa saa u kala dildilaacinayo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka adduunkan waa zamankuu nebiga noo sheegay. Yah, dad baa ma garanaysaa saxaabada lacanaday, dad baa ma garanaysaa diintii, qof walbow yacni firqooyinku nebiga sheegay. Maanta adduunka waa wada aragnaa, waa wada aragnaa, waxyaa fara badana aragnaa. Marka weliga Allah is ilaali, taxadir ku jir, weliga digtoonaaw, ha sarqaamin, ha sarqaamin. Weligaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada ku taagnaaw, yaa lagu sarqaamin, yaa lagu sarqaamin. Hadda ninkan suu sheegaa, nacam, yani adduunkan inaan hadda annaga ka zaahidno. Zuhdi waxaa la yidhahdaa adduunka adoo ku dhex jiro, ka dhex shaqaysanayo, waxaa loo baahan yahay inaad qalbigaada ka ilaaliso in aakhiradaada ma garanaysa ee kaaga halaabin. Yani sharcigan islaamka fiiri wuu noo sheegayaa in adduunkan yani fahamkeenana waa yahay, fahamkeenana waa yahay, waana yaqiinsannahay adduunka in lagu raagayno, adduunka in laga galbanayo, qof walba adduunkan inuu ka tegayo. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacala wax kasta sabab buu u sameeyey. Fiiri, sabab buu u sameeyey. Yani fiiri hadda Ilaahay raasiq isagoo ah oo ma garanaysaa ku irsaaqayo, maca dalika sabab yaraa jirto, famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqi, dhaqdhaqaaq yar samey, Ilahay irsaaqada meeshaas kuusoo dhex marinaya, garabkaadu Ilaahay gelaya. Kadalika Allah subxaanahu wa tacaala asagoo wax kasta sabab, fiiri, asagoo Ilaahay janno sameey, naar sameey, iyo haddana sababtii naarta looga fogaan lahay, jannana lagu geli lahay, yo Allah subxaanahu wa tacala noo soo dejiye waa kitaabkiisa uu nebi noo soo diray, risaaladii, aqwaashii nebiga. Soo ma garan? Wax allaale waxaan ku cisoobeyn, wax allaale waxaa ma garanaysay qooman fara badan naga horey wax lagu halaagay, wax allaale waxay ku badbaadeen ay janno ku geli karaan, kulli waxaasoo dhan waa waxa noo yaalla, sababtii noo taal. Marka adduunkan marka waa sababtii oo iska dhimo maaha, iska dhimo yani ku degdeg dhimasho ma ahee, waa in sababtii aan raacno, waa inaa fa atbaca sababa, sababta inaad raacdaa loo baahan. Oo maxay tahay sababta? Sababta waxa weeye wax allaala wuxuu ku faray inaad qaato, wax allaala wuxuu kaa reebaa kaarto, akoonka Ilaahay inaad wax ku shubato, cumriga Ilaahay iidaa inaad tiraahdo, intaas sii nooshahayba cibaadaa kusii jiri, jannaa kusii dhowaani, jannaa usii shaqaysani, naara kaga sii carari. Xataa yani nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ku sali nabiga sala Allahu alayh wasalam, wuxuu noo sheegay haddiiba qofka laga maarmaan ee tahay inuu geeri rabo, ha yidhaahdo: "Allahuma axyinii hee maa kaanat alxayaatu khayran lii", intay nolosha khayr ii tahay Ilahay noole, nolosha Ilaah mar baad khayr ii tahay Ilahay noole. Geeri ma rabtaa? Watawafanii, Ilaahay i oofso, idilba soo ma, idaa kaanat alwafaatu khayran lii, hadday geerida khayr ii tahay. Adiga dhimashadan iyo geeridan maxaa khayriyadeeda maad ogta? Adiga Ilaaha og inay khayr kuu tahay, waqtigay khayr kuu tahay Ilaaha garanay, soo ma garan? Walidaalika marka waxaa loo baahan yahay inaad digtoonow ku jirtid adduunka, wax kasta iska jiro, wax kasta iska jiro. Axbaabii, ninkani fiiri arrintuu ku hadlay waxaa ka jawaabay madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto.
For those who want even the religious
Madaxweynaha wuxuu yidhi ninkani baadari ma aha, ninkan wuu iska sheegana, baadari maaha, waa khuraafaad wuxuu wado, waa beentiis, waa kadaab, been buu sheegaya, baadari ma aha, wuu iska sheeganaya. Hadduu baadari yahay wax kaga horreeyey wax ka dambeey ma jiraan oo waxa noocan uu ku dhaqmayo ku dhaqmayo. Bal wuxuu yidhi fal dembiyeed aad u xun buu geystay, sharcigan la marinayaa, dembi weyn uu geystay, dad dhan baa ma garanaysaa sababtiisa, ma garanaysaa, intuu beertiisa geeyey uu kusoo wada duduugay oo u dhammaaday, qaarkoodna naf oo laga gaaray. Waxaa min alcajab ah oo wax aad iyo aad loola yaabay, aan la yaabay, ninkani hadda xabsigu ku jiraa. Miga aaminaysaa cunnada sida la sheegay waxaa la yidhi cunnada xooga lagu siiyaa. Asagana wuxuu leeyahay inaad Jesus la kulmaan rabaa, ina adduunkan ma garanaysaa iskaga tagaan rabaa. Cunnada waxaa dadka waa qaniina, gacmaha la qabanaya, xooga cunno lagu siiya hadda ninkaasi. Cajiib, cajiib xaqiiqatan axbaabi, waa xaaditho adduunka dhan dadkii jooga, muslim iyo gaal, aad iyo aad loola yaabay. Laakiin adduunka markii laga kaalayo, ka Soomaali ahaan anaga maxaa faa'iido noogu jirto? Maxay tahay dhacdada noocaas? Ilaahay inuu khayr badanna siiyo.
Ilaahayna na xifdiyo. Maxay tahay yani faa'iidada noogu jirto? Maxay tahay fahamka aan kala baxnay? Yani maxay tahay khibradda ka qaadayno? Fama dars, darsiga iyo cashirka noocan, ilaan adduunka wax kastoo dhacaya waa inaad darsi iyo cashir iyo cilmi iyo khibrad iyo inaad kala baxno wey. Hadda qisaska Qur-aanka inta badan uu ka sheekaynayo ya yani waa Ilahay muxuu doonaya? Liqowmin yacqiluun, dad caqli leh. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Inaad fikrad iyo caqli iyo khibrad kala baxda loo baahan yahay. Waayo faa'iidada iyo darsiga aan kala baxeen way tiro badan yihiin. Intaa haysidna insha Allah nala soo wadaag. Ilaaha ku xifdiya, Allah ku barakeeyo. Horta kow waxaan isku wada waafaqsanna aan leenahay alxamdu lilah. Adiga hadda imaqlaya xataa alxamdu lilah dhe. Limaada? Calaa nicmati alislaam, nicmada islaamnimada. Ilaahay islaam naga dhiga, alxamdu lilah. Anaguna arji u qoran Ilahay subxana wa taala abka abaa ka dhaxalna anagoo dhehaynin. Hadda abka ab islaamnimo dadka dhaxlay oo ahlu naaraa jiro oo islaamnimadii Ilahay ba ka qadiyeyba. Adiga koonkaasoo dhan yani Ilaahay subxaana wa tacaala intuu islaamnimo ka qadiyey adigaas kugu manaystay, ku siiyey. Waa iska dembi badanna, Ilaah dembigeen ha dhaafo. Laakiin haddaa maanta Ilaahay waxba u sharig yeelin oo mar kasta afkiisa Allah Allah ku hayso oo yaqiinsanta inaa haddaa dhimata isaga hor tegi doonto, oo Ilaah subxana wa tacaala wuxuu ku far inta tabarta Ilaahay waafaji aad leedahay, Ilaahu dembigayga dhaaf aad leedahay, oo dembiyadaada khirsanta, Ilaahay marba laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah marba aad leedahay, wallah waa nicmo. Alxamdulilah dheh, alxamdulilah dheh, alxamdu lilah dheh. Nebigu wuxuu yidhi: afdalu maa qultu ana wanabiyuna min qabli laa ilaha ila Allah. Aniga iyo ambiyadii iga horreysayba wax aan ku qowlno, waxa dad u sheegno, wax ka fadli badan ma jiraan laa ilaaha ila Allah. Qoomamka Ilaahay subxaana wa tacala ambiyada qoomamkooda ilah usoo diray waxay dhihi jireen: quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. War laa ilaaha ila Allah dhaha, waa liibaanaysaan adduuni aakhiraba. Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa ku sheegay: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxi ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Wax kaa horreey Nabi Maxamed oo ma jiraan. Qoomamka kaa horreey iyo dadka loo dirayba kulli wax u waxyoona aan lahayn: war laa ilaaha ila Allah dhaha, war waa liibaanaysaan, war Ilaahay ku xirma. Soomagan ambiyada ummadooda saasay u sheegi jireen: quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. Xataa duriyadooda iyo xaasaskooda iyo ubadkooda iyo dadkooda waxay dhihi jireen: falaa tamuutunna ilaa, Suurat Lbaqara ilah ku sheeg, ilaa wa antum muslimuun. War hooy, haddaad dhimanaysaan adinkoo hoggaansan soo dhinta. Nebi Ciise dhehaya, subxaan Allah, Nebi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil mar allaala markay Kacbada ay dhiseen maxay la yidhahdeen? Rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu caliim, rabbana wajcalnaa muslimayni laka. Muslimnimo Ilahi subxana wa tacala ka baryi jireen. Jamiic alambiya saasay ahayn. Marka alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahi subxaana wa tacaala shareecadan wanaagsan Ilaahana siiye oo maslaxadeena adduunyo u fiican oo iska fudud oo qofna culays aan ku ahayn, ya maslaxadaada aakhira u fiican, adduunyadaada u fiican, xaaskaada u fiican, ubadkaada iyo aabbaha iyo dadkaada iyo raximkaada iyo wax walba iyo shaqooyinkaada iyo naftaada xataa. Fiiri hadda waxa yar idiin sheegaa, fiiri shareecada nin cajiibta kuu sheega. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaaba fara badan uu xaaraamtinimeyaa jirto, waxyaaba fara badan xataa, yani waxyaaba uu xaaraamtinimey Ilahay. Tusaale wax kamid a isla wada naqaan hadaa sheegin hadda khamriga oo kale, lacala khamriga oo kale. Hadda khamriga waxaa wada ognaa inuu xaaraam yahay. Nacam, waa ognahay, yani khamriga waa xaaraam. Haddaa cabto xaaraam, dembiga ku dhacda lagu leeyahay. Haddana maca dalika haddii naftaada, fiiriya, naftaada hadduu dhakhtar kuu soo qoro, maca dhakhtarkaas xataa hadduu yahay xataa dhakhtar gaal ah oo lagu yidhaahdo war maanta 5 beri, dhowr beri, bal maanta ku dhufa khamrigaas, waxay kuu tahay maslaxad iyo caafimaad, waa cabaysaa khamriga. Khamriga waa cabaysaa. Khamri bis ma wax kastuu Ilaah xaaramtinimey marka qaar, yani haddii maslaxad naftaada ku jirto wey, dhakhtar kuu soo qoro, caafimaad kugu jiro wey. Cajiib, shareecadana fiiri, Ilahay idinku dhaariye. Yani qaacido dhana waxay tahay oo sharciga noo sheegaya, kitaabka Ilaahay fahamkiisa kala baxayna iyo sunnada nebiga oo ah daruuraadka sidoodaba tuubiixul maxduuraat, waxyaabihii la xaaraamtinimeeyey yaa wax allaala wixii daruura xalaal kaaga dhigaysa. Daruura baktiga ku xalaal wey. Cajiib, cajiib. Yani shareeco wanaagsan baa haysanaa, shareeco qalbiga nugu degaysa haysanaa, shareeco qof kasta uu ku dhaqmi karo yaan haysanaa. Fiiri, laa tabdiila likalimaat illah. Waxaan ka faa'iideyna waxa weeye khibrada noocan oo kale iyo darsi aan kala baxayno dhacdooyinka noocan oo kale, waxa weeye kelimaadka Ilaahay isbeddel ma leh, isbeddel ma leh. Kitaabka Ilaahay bedel ma leh. Ilmaha 5 jirka ah yani waa iska xifdisan yihin. Hadda maanta yani Qur-aanka meel ka mid oo kor dhigan haddii lahoos dhigo, inta 10-ka qiraa'aba oo jirto meel kor dhigan haddii lahoos dhigo, yac, hal mar waa la wada qaylin. Warkadaa ma waalad? Saas ma ah, saas maa sidii nebiga ka sugan, suu nebiga nagu soo dejiye, hal mar la wada qaylin. Laa tabdiila likalimaat illah. Sunnada la mid, culammada aqwaashooda la mid, soo ma gar. Laakiin Kutubtan ay la ordayaan abko Kristan iyo gaale ay la ordayaan, Bibleka waxay sheegayaan maalin kasta waxbay ka bedelaan. Miga aaminaysaan? Maalin kasta waxbay, usbuuc, bil kasta waxbay ka bedelaan. Ayaga ruuxooda hadda kutubtaasi yani adduunka waa ay wada haystaan ee waa isku waafaqsan ay leeyihiin. Mid kastoo kitaabku haysto waxbaa ka bedelan, wax la isku waafaqsan yahay maba ahba. Xataa waxaa intaa kaaga sii daran waxyaaba fara badan xataa kitaabkeena waafaqsana meesha ku jiro. Kitaabkeena waxyaaba fara badan waafaqsan baa ku jiro, oo ah maalan oo kale tusaale waxaa ka mid ah in ayaga dumarkooda ay is asturaan ee madaxooda si dumarkeena u xijaabtaan oo jirkooda isku asturaan ragga la mid, ilaa ma garanaysaay meelaha ma garanaysaay Ilaahay jiday mooyaan. Yacni kutubtooda xataa way qoraysaa, ayagaa xataa marka qaar qaadanaynin wax meesha ku qoran, xataa wixii dhiba xataa waa ka saareen, waa wax la bedbedeli kara. Laakiin kitaabkeena waxaa weye laa tabdiila likalimaati illah. Markaasuu Ilah wuxuu yidhi dalika diin lqayim, diinta toosan waa taas. Sideeda wax la bedbedela haddaa aragto wax naf ma lah, soo ma garan? Ilaahina maa faradnaa fi lkitaab min shay, kitaabka ilah wuxuu noogu dhaafa ma jiraan. Axbaabii, faham aad u tiro badana kala baxayna oo ugu muhiimsan qodobka koobaad inaa ka dhigay ahayd, adina waa nala soo wadaagi doontaa ibtilaa. Ibtilaa ma taqana? Imtixaan. Imtixaanka waa noocyo badan yahay. Imtixaanka ka hadlay imtixaanada ugu waaweyn imtixaankan Ilahina Qur'aan ku sheegay, axasiba annaas, dadku waxay moodayaan, an yutrakuu, insaan looga tagaa, an yaquulu, ee dhaheen masaasa lagugu dhaafa lagaaga tagaa mooday markaad tiraahdo aamana wahum laa yuftanuun, asoon Ilaahay ku ibtilayn, asoon Ilaahay ku imtixaanin, asoon Ilaahay ku jarrabin, muslima ahay ama iimaana leh, Ilaahay kugu dhaafimay, waa lagu imtixaamay. Oo imtixaanka muxuu yahay? Ilah wuxuu yidhi walaqad fatana aladiina min qablikum, dadkii idinka horreeya imtixaamnay. Fiiri, Nebi Muuse asagoo Fircoon iyo qoomkiisa ka soo cararay ooba intii muslimiinta soo raacday kaliimullahu ahay, Ilaahu la hadli jiray, xag Rabbi aaday, ninkii Saamiri ahay oo dadka lagu dhaafay muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Fa akhraja lahum cijlan jasadan lahu khuwaar. Dibigan wuxuu yidhi hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya. Soo ma jeed? Yani adigoo muslim ah waa lagu imtixaamayo. Hadda anaga muslimiin soomali, yani khaasatan soo Soomaali ma nihin ya, dad baa lagaa soo dhex saaray, dad tiro badan wayba jiraan hadda, wayba jiraanba, wayba jiraanba. Yani muuqaalkaa sii sheergareeya, dadkana mar kasta aan uga digno, qof kastoo walaal Ilaah nuu barakeeyo, dadka uga digno. War diinteena waa raxmad, war diinteeda waa wanaag, war waa diin qof kasta uu ku dhaqmi karo, war diin adag ma aha, soo ma garan? Haddana maca daalika fiiri qoomkii, ninkan wuxuu usoo saaray dibi, wuxuu yidhi dibigan hala caabudo, Ilaah waak Muuse ilaahiisana waak kana ku liibaanina. Maca daalika maxaad ka fahmaysaa? Ibtilii imtixaanka ugu weyn wey maanta dalkeena Soomaaliya waxyaaba fara badan oo haysta wax ka mid wey mushadidiin baa jiro, dad tiro badan oo adag baa jiro, dad ma garanaysaa munxarifiin oo diinta kaa leexinayo, ku sarqaaminayo. Dad waxaa jira firqooyinku nebiga noo sheego dhan maanta waa jiraan. Waa lagaa waali, sidaa rabta dhinaca rabta lagaa soo geli, axaadiista haddii la doon laguu fasiri, aayadihii Qur-aanka laguu fasiri, sida adiga Ilaahay uu soo dejiyey laguma fasiray, si jeebkiisa, si adi lagaa waalay, si ganacsigaada uu ku burburayo, si ilmahaada lagaaga kaxaynayo, si ubadkaada lagaaga kaxaynayo, si yani xaaskaada madax lagugu gelinayo, oo aabbaha madax lagugu gelinayo, oo tolka madax laisku gelinayo, oo shaqooyinkaada lagaaga cararsiiyo, laguu waalo, laguu sixiro, laga saasaa wax lagugu fasiri. Aakhiru zamana lagu jiraa. Fiiri, adigooba heli karaba jannada barta kuu saaranta sanka ah, labadaada waalid ka duceysan karo. Nebigu wuxuu leeyahay aljannatu yani taxta aqdaami alumahaat, hooyo labada lugood ku jirtaa. Xaggee kale u socotaa? Xaggee ku socotaa? Xaggeed u ordi? Maxaa baasoo qoorta kaaga xiran? Maxaa baasoo isla gaajeeni? Sida ninka uu sheega, gaaja la isku dilaa. Dad qaar way jiraan nafta iska siib ku dhaha, hadda diinteena Islaamka ka buuxaan wadaadda ah, nafta iska siib, ha dhar jeejeexan xero, ha oo isdoqodoqome kuwa ku dhahay, ha qoorta saa u laabo, dhareer isku sii daa, toosbaax waa soo qaado, dam dam dam, iswaal dhulka kula wareegto. Yani waa lagaa waali, waa lagaa waali. Fiiriya, war adoo intaada yar waajibaadkaada gudanayo, xajkaada tagayo, shantaada salaad iska gudanayo, waxa Ilaah kusii sadaqaysanayo, waalidkaada ka duceysan kartaa, dikrigaada iska wadan kartaa tartiib, wuxuu Ilaah kuu sahlay tartiib waxaad samayn kartaa, Qur-aankaada wax ka akhrisan kartaa, ummadaaba iska cafin kartaa. Fiiri, waxaan kuu sheega, bal fiiri diinteena cajiibsa u tahay. Yani saxaabada qaar ka mid ah, saxaabadii waaweynaa, ajillada waaweynaa qaar ka mid ah, nin baa nebiga wuxuu yidhi ninkaasi waa nin ahlu jannaa. Saxaabadii way baxeen, ninka gurigiisa tageen, hab farsamay ku galeen, way la seexdeen, hab farsamay kula seexdeen. Waxay rabaan ninkan nebigu wuxuu ku sheegay ahlu jannada ku sheegay inuu ogaadaan yay doonayaan. Ninkii wax weyn kuma arkin, adiga ka soo qaada, adiga hadda dhegeysana anoo kale oo iska Sheekh Bacadloo kale iska dhe, waxa iska wax sii weyn. Habeenkiina waqti dambe iska yara kacay, tartiib tartiibtiisu iska wataa, xoolihiisii, xaasiskiisii, ubadkiisii, tartiibtiisu iska wataa. Nin maba sii ma garanaysaa, shidshida maba sii jirtaba. Waxay dheheen nin annaga wax weyn annagaaba dadaalaynaba, yani toodaaba la badatayba, ninkan wax weyn kumeen arkinba.
Yani niyo maxaa baa yani ii sheeg, maxaa yani ku kasbatay? Nebigu wuxuu yiri ninka waa ahlu janne, maxaa niyo jannada ku kasbatay? Wuxuu yiri wax weyn ah hadda sii samey ma jirto, laakiin markaan sii seexana iyo adduunka ummadda islaamka iyo iska wada cafiya, iskaga duceeya, waa cafiya. Subxaan Allah, bal fiiri, waa janno, ahlu janna dul adduunka dul saara nabigu uu sheegaa wey. Wax weyn ma ummadoosu iska cafiyaa bes, ummaddu iska cafisaa heli kartaa, habeenkii qiyaamlo iska yara kacdaa heli kartaa, ummadoo kaalmeyso, caawiso, u naxariisato dadka waayeelada, ilmaha yaryar iska caawiso. Haddaaba hani Ilaaha kaa dhigama hanino aad rajaynaysaa xataa inaad diinta ku taakulayso, masaajida dhisto oo madaaris dhisto oo fuqarada iyo masaakiinta iyo dadka liitay, dadka afursiis, dadka wax badan, wax fara badan oo raxmadii wanaag ku oo janno ku heli kartaa jirto, laakiin may lagama yeelayo. Dad waxaa jiro maanta adduunka saaran kaa waalayo, calalaha tuuranaysaan ku waa waalanaysaa. Marka muhiimadda iyo faa'iidooyinka aad u weyn wey. Taajir markaa ta saxaabada way lahaayeen, Cismaan bin Cafaan ay lahaayeen, Cabdiraxmaan bin Coofay lahaayeen. Yani fiiri, fiiri, yani mar kasto yani diinta dad waxaa ka buuxa maanta aa idin sheega, waanu ku celcelinaya warkaasi. Ilaahayna hana fahamsiiyo, dadkana uga digno, adigana is ilaali, weligana is ilaalino, khatar wey. Ilaah hadduusanna ilaalto isma ilaalin karno, Allahna ilaaliya. Aakhiru zamana lagu jiraa. Yani aayadihii Qur-aanka ee axaadiista inxiraafa maanta lagu sameynaya. Waa ogtihiin hadda dalka Sacuudiya madhab cusubaa soo baxda lagu leeyahay, madaahib cusub oo madaahibta aan naqaana aan ahayn oo cusubaa soo baxday. Maxaa la rabaa? Waa cusub ya marka lagu dhaho, waxaa la rabaa in adduunkan iyo gaal suu rabo yaa lagu dabiqayaa, adaa lagaa waalayaa, aayadihii Qur-aanka maskaxdaada laga weecinaya, axaadiista maskaxda laga weecinaya. Marka adduun aakhiru zamana lagu jiraa. Walaalayaalow, waxaan kala baxaynaa ninkan wuxuu samaynayo uu ku adegiya maca xabsi asagoo ku jiro, dadkan uu la dhameeyey. Dad saasoo kaleo maanta dadkeena dhammayna ma jiraan miya? Ninka war adigan hadda i dhegaysanaya haddaan ku iraado oo tukanaya oo waalidkaa ka duceystay ooba xalaali xaaraam kuu kala socon, naf maanta aan dilin, haddaa ku iraa ka war inaan ku dilaa janno kugu galaya. Kaale ninkan dil, jannaa ku galay qof muslima kaale soomaa gar qof tukan masaajidka dhexdiisa haddii la rabo. Yani fiiri, aakhiru zamanaan ku jirnaa, yaa lagaa waalin, yaa lagaa waalin. Qof walboo jannada maanta sababa fara badan. Nin baa wuxuu yidhi nabiga sal slam jannadu ku jira ku gadgadooma. Muxuu jannada ku galay ninkaasi? Ninkaasi jannada wuxuu ku galo nabiga sal slam soonkiisi, salaadiisi, xajkiisi, waxaasoo dhan lama sheegin, laan bese dadka dhibaysuu ka leexiyey bes. Fiiri, laan dadka dhibaysay, yacni waa iimaanka meesha ugu hooseyso. Iimaanka waa dhowr iyo lix ama dhowr iyo 70 soomo, waa laa ilaha illa Allah ugu sarreyso. Meesha ugu hooseysane waa imaadatu ladaa can dariiq, yacni dadka waxa dhibaa waddada ka leexisa soomo. Iimaanka meesha ugu hooseysay wixiisa kaloo dhan asoo la sheegin yaa waxaa la yidhi intaasuu jannada ku gadgadoomayo nabiga uu ku jiraa ninkaasi. Marka walaalayaalow, jannada Ilaah horta hana geeyo, weliba jannaad firdows acla Allahna geeyo. Aan is ilaalino, aakhiru zamana ku jirnaa. Khuduu xidrakum yuu Ilahay leeyahay dadka ahlu iimaanka, ya ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum. Aan is ilaalino. Waxaa ka faa'iidayna qisada nooca waxaa weeye in annagan ruuxeen inay naga buuxaan, Ilaahayna uu sheego nagu imtixaamay dadka noocaasi. Qof walbow furfurnaaw oo u furfurnaaw kitaabka Ilahay, sunnada nebiga. Mar kastana kitaabka Ilahay, sunnada nebiga sida saxda culammada u fasireen, madaahibtan cusub maaha, u noqo. Weligaa jeeb yuu sheekh kugu wadan, xisbi kooxo iyo jeeb kugu wadan, firqooyin iyo jeeb kugu wadan. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta adeec, Ilaahayna ku xirno, taasna Allahna fahamsiiya insha Allah. Xayaakum Allah waracaakum Allah. Waa walaalkiin, ustaadkiin, waa sheekhiini. Isma dhaafin biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Saan hore u sheegay, khayraadkeena saa mar kasta oo la socotid, janalka subscribe noo saar insha Allah. Haddaa hore ugu jirta, haddaa cusub tahay, like sii saar si walaalabada uga sii faa'iida insha Allah qisada noocaas insha Allah iyo xadiidada noocaa dhacda insha Allah. Xayaakum Allah. Fikradihiina insha Allah waa sugayna. Allah idin barake. Asalaamu calaykum.